Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Jineer Faysal Cali Waraabe ka qayb galay munaasabadii xadhigga lagaga jarayay madaarka magaalada Berbera. Markii madashaasi dhammaatay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu eedo kulul soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi aanay tixgelinaynin asxaabta mucaaradka.
Sanad bay jiitamisay heshiiskaasi. Sanadkii DP World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay, laakiin nin kale inaga fujin kari waaye waxaa ahaa Sultaan, ninka CEO-da yaan mahadnaqay. Waxaa weeye maalinta liidatid qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad aad taariikhdiisa aan la iloobin, carruurteena la weersiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan baa lahayd, magaranaysaa, reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiir ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, in Cali Waraabe nacas baa tahay, haddaad imika la bixiyo dekedda ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa, ayuu yidhi. Xalaytaana sheegay rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku af sheegan ilaa markii dilaba lagu yidhi daadu waxaa lagu moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Maxamed Muuse, uu ka soo horjeeday, Muuse uu ka soo horjeeday Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhige de waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay, de waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay, in la siyaasadee maanta ma ahayn. De in haddaa la siyaasadeyn waxay annagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaadka inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan siinin. Yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq beroraan shawail Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaadaha. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirkii u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku damnay hodheel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Biixi joogo. Intuu ii yeedhay igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntusay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. De macaawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii de way qasbuyna geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagu dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aad ka wada sheekaysan igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, aan principle aan lahayn ay ku tusay. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay runtiisa, distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Dee Muuse kama haynaan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye waanaan dalkeena hagaajisano, waanaan wada tashano, waana nidhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadka mas'uuliyiintu ay isku dhaaftay. Wataad maanta imanka 2 maalmood waxaan doonaya cid arrin xasaasi aan doonaya kala hadlo, magaranaysaa, madaxtooyada cid allah cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii, magaranaysaa, Itoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, uu ii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yidhi. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xidhiidha male. Waatuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii, wili madaxweyne Dee dowladihii hore dad baa la xidhiin jiray muddo kale, adig cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe. Cid wax sheegay bal heegadaas ii doona.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.